Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana madaarka diyaaradaha ee Kanoka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Wafdiga wasiirka loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Garowe waa halkaasi ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyagoona wada qaatay kulan albaabada u xirnaayeen, kaasi oo uga hadlayeen sidii loo midayn lahaa manhajka waxbarashada Puntland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu mid mid u booqday xarumaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, iyadoona mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland uga warbixiyeen sida ay u shaqayso wasaaradani. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Aw Yuusuf Cismaan, oo soo dhaweeyey wafdiga ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdigan, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii loo midayn lahaa manhajka waxbarashada dalka.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay runtii haddaanu nahay baxda waxbarashada ee Puntland Garoowe, waayo maanta waxaa noo yimi runtii wafdi aad iyo aad u ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee federaalka, wasiir Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay wafdiga caqibada leh ee uu hogaaminayo wasiirku. Halka kan baanu leenahay kusoo dhawaadaanu leenahay Puntland, insha Allah. Socdaalkuna runtii wuxuu ahaa in runtii laga wada hadlo arrimaha waxbarashada, waayo si ubadka maaragtay looga tago tacliin dhammaystiran oo siyaasadeedii leh, haddii la ballaarinteedii wadata oo tayeynteedii wadata oo laga wada runtii maaragtay laysla meel dhigo, runtii laga wada hadlo arrintaas, meel fiican la mariyo insha Allah ayaanu rajaynaynaa. Waana runtii waa wafdiga wasiirku hogaaminayo dad khubara ah oo ku xeel dheer tacliinta weeye. Marka insha Allah muddo yar bay nala joogi doonaan, insha Allah aanu isla eegi doonaa wixii maaragtay ku saabsan arrimaha waxbarashada. Waxaana rajaynaya runtii wax madhow fiican oo wanaagsan oo dhaxalgala inuu insha Allah ka soo baxo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa dhankiisa sheegay in ujeedada safarkiisu ay tahay sidii looga wada xaajoon lahaa horumarinta waxbarashada dalka.
Marka booqashadeeda waxay ku saabsaneed un inaan xiriirka waxbarashada aan si fiican u xoojino, inaan ka tashanno arrimaha waxbarashada, taasoo marka ugu dambayso u khidmaynaysa carruurteena meel kastay joogaan. Marka waxaan joogi doonaa ilaa dhowr maalmood, tiimku iga sii dambaynaya, laakiin anigu ilaa caawa, ilaa maanta, ilaa berito waan wada tashanaynaa tiimka. Marka waxay noqon doontaa un inaan si fiican aan u wada hadalno, aan u shaandhayno, aan uga hadalno arrimaha waxbarashada, khaasatan siyaasadda, manaahijta iyo qaabkii waxbarashada dalkan aan u shape garayn lahayn, aan u kaxayn lahayn, hadduu Ilaah yidhaahdo, mustaqbalka. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Safarka wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdiga oo hogaaminayo ayaa kusoo beegmay xilli dhowaan dowladda Puntland ay ka hortimi ansixinta manhajka waxbarashada dalka Soomaaliya. Ayiib Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.